Xiis Xarako, gabadhii uu qabay fanaanka Nimcaan Hilaac, ayaa soo istaagtay baraha bulshada iyadoo ka hadashay arrimo dhowr ah. Xiis waxay sheegtay in ay soo dhigtay uurkii ay u qaaday fanaanka Nimcaan Hilaac, islamarkaana iminka ay kasoo baxday umusha, taas oo muujinaysa in weli gabadhaasi aysan ka harin fanaanka Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in gabadhaasi uu uur u yeelay, maadaama saaxiibo dhow ay ahaayeen. Heese badan oo ayaa ay isla soo qaadeen, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey Nimcaan lagu eedeynayay inuu inkirayo uurka gabadhaasi uu qaaday, balse su'aalo badan ayaa laga weydiiyey arrimahaasi. Waxay sheegtay in iminka ay faraxsan tahay oo wax walba sidii ay jecleed ay tahay, isla mar ahaantana waxyaabaha baraha bulshada lawada ay tahay mid been abuur ah. Xaajiga wiilka dhalay ee Amiira ee uu aqoonsan yahay ama uu qirsan yahay uuna beenin sida uu sheegay ama sida ay sheegtay iyadu, inkastoo isaga dhowr mar heese karbaash ah uu soo qaaday, islamarkaana waxa uu ammaanayay xaaskiisa Ayaan ee geysay dalkaasi Maraykanka. Nimcaan iyo gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku guursadeen si hoose, taasi oo odayaasha labada dhinac markii arrintoodu bannaanka ay soo baxeen ay dhaqeen oo si hoose loo duugay, balse baraha bulshada gaar ahaan TikTok ayaa aada loo wadaa.
Saddex ah iyo kaa afar.
Ninka alle kaa qaad.
Naa maxaad igu habaartay?
Jacaylow soo qabo, jacaylow meelkii waa.
Daasadaa cinabkana waan laastee.
Jacaylow ninka la yidhaahdo maxkamadii saarantiinba ninka halkaa ii soo saara.
Ha, waa diyaar.
Haye, soo saarta maradana ku furnay weliba.
Muxuu sameeyey hoogay? Ha, muxuu sameeyey?
Ii soo saara. Mee
Waa dad iska ballaariyey dee, wuu ka ballaariyey.
Maya dee Xiis hadday rabto inay idila hadasho ballan bay qabsan lahayd, iimaan yeeshaday. Soo qabo bal.
Jacaylow ninka la yidhaahdo mee mee.
Jacaylow soo qabo. Alla jacaylow maxkamad baa la saarayaa, wuu ka macaan bay, isagaan ka ballaadhinaynaa.
Qof baloog saaran baynu baadhaynaa.
Ah, baro ku saaran yahay.
Yaa balo.
Haa, ka qaad baloogta.
Saan uga qaadaa dee.
Aniga madareetarka ii dhiib, anaa ka qaadaye.
Sitiginka tag halkan adiga jeeda.
Mamar
Saan ku tegi.
Askariga kama qaadi kartid.
oo kaalay oo xiisay muxuu naa xiisay muxuu ku yeelay?
Waa dadkii hiidka gaarsiiyey waageydii.
Wuxuu yeelay. Haa, isagoon aqoon ii lahayn hawshayda ogeyn ayuu choicekiisa ku hadlayay. Yaa awood siiyeen oo aniga faarahayga personalkaa ka sheekeeyay. Yaa isu yuu ii yaqaanaa? Yaa u sheegay hawshayda?
Waa run. Ma nolol khaldan buu galay?
Salma Riyaana waxay tahay hadda, Salma Riyaana waxay tahay hadda ka hor baan falanqeeyey.
Nolol khaldan buu galay jacaylow, waa filaayey nolol khaldan inuu galay.
Salma Riyaana waxay tahay hadda ka hor baan falanqeeyey, ma doonayo inaan soo fulo.
Aa, may waa caadi ku dhe madaxweyne, adiga waan ku taagan.
Madaxweyne kaale baa lagu yidhi haddaba.
Noo kaalay.
Madaxweyne kaale waaryaha ilay tiimku qaar baa iska dhooqaystay, annagu maanan ogeynay.
Annagu maanaan ogeyn. Annagu de ma dhooqaysan.
Jacaylow yaa yidhi Xiis u hiili mooyaane inuu ka hiiliyaba maahan oo inuu yidhahdo sax iyo khaladba iyadaa saxane miyuu waasha? Ma dhulku kaa taagay?
Tilma ma hayo.
Haya habaryara shaydaamada hawda waan ku salaamayaa. Komatiga quruxda badan adii soo qorta waan ka shaydaamada hawda waan ku salaamaya.
Sug haddaba haddaan fiirinayaa meesha.
Yaa.
Baa jacaylo waa waashaye. Yaa yidhi annagaaba maxkamad saarayna, yaa yidhi Xiisu dhawow.
Salma Riyaana waa tan soo qabo. Salma Riyaana waa tan soo qabo.
Sug. Maya de kulli tigta saar de, kulli tigta saar.
Ama ii dhimo moderatorkaa soo qabtay.
Intaan idiin saaray fansi anu ma aqaani meeshane.
Magacayo ku dhufo, magacayo ku dhufo, sug sug, magacayo ku dhufo, halkaas jiij ku dhufo.
Moderatorka waxaa
Waan ku dhuftay.
Saddex dhibcood oo kore ma aragtaa?
dhinaca yaro sidaas ah, geeska yaro
Saddex dhibcood oo ku dhufo. Markaa saddex kulli moderatorka ku dhufo, kulli wada fur, tigta saar ilaa kan ugu hooseeya.
ilaa ugu hooseeya.
Alla saaxiibkay jacaylow biyo waasha.
Waxaad maqashaa ku dhici salaamaha qaar lagu sigtaa jiray. Wuu gala. Ma saartay?
Muud baa saaray seriyo.
Alla bal ha baloogi mid baa habeeni balooga anige. Sug sug. Waxaad taabataa Zaynab Jiiji saa ma u taabataa?
Taabtay gifti.
No, dhinaceeda geeskeeda yar saddex dhibcood oo gacantayda eeg. Saas ma ka soo baxayaan? Saddex daldalooloo yaryar, kow, laba, saddex oo geeska ah. Koonaha geeska.
Haa, saddex daldaloolo yar de ma taabsamayso.
Naa maxaa akhlaaqda ku dhacay?
Hee.
Koonaha geeska xaggan xiga gacantayda ee geeska yar xaggan xiga ugu sarreeya.
Maaho.
Sidaa yar u taabo way taabsamaysaaye. Hay odhan ma taabsamayso habar yare.
Ma ku siiyey?
May ma taabataa?
Warmuud bay saartay.
Dee ka daadee, dee naga daadee waxaan yaab dee naga
Maya waa inaan isku sug, maya faham bay u baahan tahay sug. Wallahi waa qoslaya.
sug sug. Eeg aniga tala hadalkayga raac bal. Ma aniga kayga madaxayga ku dhufo, qooqaaga ku dhufo.
Ugu dhuftay.
Dhinaca geeskaa yar saddex dhibcood oo kow, laba, saddex oo yanyan makaa ka soo baxeen?
Kow, laba, saddex oo yanyan, laba Saddexda ma arkee.
Koonaha. Eeg, anaa ku tusaya, anaa ku tusaya.
Maya, ubax u dir, ubax u dir, anaa kaaga sida kaaga fiican, ubax u dir, ubaxa ku kor dhufo uu kuu soo diray.
Sug, meel baan kuu tilmaamaya.
Magaciisa kuu soo baxaye.
Dee magaciisa waan ha. Okay, Salmo.
Idii leeyahay.
Halkaa maaragta, halkaa calanku saaran yahay, aniga calanku ii saaran yahay, saddex dhibcood oo yaryar ma saarna?
Magacayga meesha ka horeysa warqadda loofka.
Eeg, barta warqadda soo dhigay horta, ma aragta hadda?
Way soo qabatay.
Waaniga Salmo.
Hadda warqadda soo dhigay, ma aragtaa?
Isugaa iga daba hadlina xiise, information qaldan baa la ii soo dhiibay oo ku jecelahay. Waan tirtira videoga mar hore, ma ogtahay?
Haye.
Okay. Salmo isu Okay, Salmo isu ka dhabaad isku dhamaanaysaana.
Wallahi waan tirtiray. Hayahay.
Eeg ubaxa halkaa maaragta calanku ka muuqdo.
Halkaa maxaa ka muuqdaa? Calan.
Calan yar.
Ha, meesha calanka saddex dhibcood weeye. Markaa ku kor dhufatid qooqaaga, meesha calanka saddex dhibcood weeye korkiisa. Halkaa magaciisa ku beegan.
Eeg, aniga calan bay ii tahay, laakiin adiga saddex dhibcood ma kuu tahay?
Okay, waa tan.
Ha, kadib moderatorka tag.
Ku dhufo. Ha ku degdegina, weydii marba meel.
Moderatorka tag, kulli wada fur marka.
Eeg, bartii yareed ma ku dhufatay horta?
Block, report, mute, waxaasaa ii soo baxay.
Add moderator ma kuu soo baxday?
Moderator.
Add moderator.
Haa.
Baloogta ka sarreysa.
Haa.
Ku dhufo.
Kulli way wada saxan yihiin, marka maxaan sii saxaa?
Hoos u wad, hoos u wad, hoos u wad, hoos u wad.
Ta ugu hooseysa taabo.
Ay ima ku siiyey iminka.
Okay dhe marka.
Deynabey, adiga eeg.
Aniga miyaa?
Haa, adaan ku waday.
Ha, way siisay sigu marka qooqaagaan ka soo saaray.
Imood jini ku booqaxiisa. Haa.
Oo ku ka adigan. Qooqaagu adna waa kaas.
War bal aamusa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo ilbaxaya.
Dee jacayla wuxuu ku jiraa baloogta weyn, baloogta yar kuma jira xataa, tan weyn bay u dhaadhicisay.
Okay, waxaad ku dhufataa Ha, okay, waxaad ku dhufataa requestiga barta dadka laga soo qabta tag.
Xabsiga weyn buu ku jiraa.
Aan ku tilmaame requestiga dadka hadda aad naga soo dhex qabanaysay, ma garan?
May, adigaan ku siiyey, gal dee, waana ku siiyey.
Ma soo qaban karno, baloogta weyn baad u dirtay, dhegeyso.
Walaalo. Marka hal mid baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan dadka noloshooda faraha uga qaada. Noloshooda faraha uga qaada. Intii aan maqnaana wixii raggay caynaya halkaan laysoo dhigo. Miiska ha laysoo dhigo baan ku odhi. Intaan umusha ahaa ee aan ka jiifay, raggan ka jiifsan waayey, aan ka joog.